Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada dhammaan akhyaarta ku xidhan channelkeeni Somali Network Classroom. Hadduu Alla idmo, cashirkeeni wuxuu inoo marayey in aynu barnaamijkeenii aynu sheegnay ama aynu tilmaamnay inuu u shaqeynaya sida tan, taas oo haddii aynu username iyo passwordka saxno qoraalka lagu soo bandhigayo. Ufiirsata imika usernameka aynu saxno ladhaa Cabdicaziz, passwordkan aynu saxno dha 123 oo login aynu dhahno, ee qoraalka halka lagu soo saarayo. Haddaynu khalino, qoraalka halka lagu soo saarayo. Laakiin waxaan rabnaa, hadduu Alla idmo, in jawaabtan "Welcome to the dashboard" ama sorry ereygan ah in daaqad kale, tan waa daaqad suma loo yaqaana TK, daaqadda maxaa loo yaqaana TK oo barnaamijka baro ah, in daaqad kale lagu soo saaro. Ma samayn karayna? Ha, waxaan leenahay saanu sameyno ila halkii userka aynu markii labelka abuurnay waynu iska saari doonaa, waynu iska saari doonaa. Halkii markaan elseka joognayna aan isagana label kala abuurnay, kaasoo kasoo muuqan doona barnaamijkeena, isagana waan iska saari doonaa. Ila jawaabta rabna waxa weeyaan marka userku saxo in daaqad kale barnaamijkii laga soo tuso jawaabtii, hadduu khaldana jawaabtii daaqad kale laga soo tuso. Si aynu taa arrinkaa u sameyno, waxaanu samaysanaynaa, hadduu Alla idmo, inagoo joogna ifta hoos joogna ayaynu samaysanaynaa class kale, class oo daaqada classkii noo samayn jiray. Daaqada maxaa loo yaqaana? TK baa loo yaqaana. San markii horeba daaqadii cusub ayaan kusoo sameynay, daaqadii cusub ama barnaamijkeena asaasigiisa magiisa loo yaqaana baro. Tan waxaanu bixinaynaa 1A oo lana soo gaabin Windows A, Window A ama window one bay noogu bixi. Waa daaqada koowaad. Daaqadan koowaad goormay soo baxaysaa? Waa marka qofka userka uu saxo ayay noo abuurmi doontaa. Markay noo abuuranto, hadduu Alla idmo, daaqadaasi ayay waxaan rabnaa daaqada inaan sizekeedii wax ka bedbedelno. Waxaan leenahay daaqada loo yaqaano, okay, daaqada loo yaqaano Windows A dot geometry. Waxaan rabnaa sizekeeda, hadduu Alla idmo, Windows dot geometry ama sizekeeda inaan wax ka bedelno oo aan qiyaas ahaan ay dhahno ballac ahaan ha noqoto, hadduu Alla idmo, 400, dherer ahaanna, hadduu Alla idmo, ha noqoto 200 aan dhahno. Dhanka midig, dhankaa ku fiirso saaxiibka, waxbaan sheegaya, tilmaamay, fiirso. Eeg, ballac ahaan waxaan dhahnaa ha noqoto, hadduu Alla idmo, 400. Ballac ahaan samay noqoto 400, dherer ahaanna 200, sax. Halkan waxaan leenahay bidixda oo hareera ah, hareeraha kasoo durugtaan oo dhanna 100 ha kasoo durugto, dushana 100 ha kasoo durugto. Intaasaan tilmaami doona. Marka plus 100 oo ah labada midig iyo bidix ha kasoo durugto 100, kor iyo hoosna ha kasoo durugto 200 baan leeyahay daaqadeynaasi. Okay, haddaan doonaa waan ka tegi karaynaa cabiraada ah 100-ka iyo labada boqol oo dhar iyo balcumaan sheegi karayna, laakiin waa iska sii qurxin iyadoo faahfaahsana mar baynu qaadan doonaa. Daaqada laftigeeda aynu sameyn, hadduu Alla idmo, title, daaqad loo yaqaana title. Daaqada titlekeeda waxaanu bixinaynaa, hadduu Alla idmo, Windows A ama waxaanu bixinaa window A, window one ayaan bixinaa. Magaca doonti ku qor. Markaynu sameyno, waxaan rabnaa daaqadeyna, hadduu Alla idmo, waxa kasoo muuqan doono qoraalkeena "Welcome to the dashboard". Hadduu si looga soo muujiyo, waxaan u baahanay label ayaanu baahanay. Waxaan u baahanay label, labelkaasoo kasoo muuqan doona daaqadii muhiimkahayd ama windowgii asaasigaa kasoo muuqan maysan baro, laakiin waxay kasoo muuqanaysaa daaqadeenan oo loo yaqaano window A ha kasoo muuqata ayaanu leenahay. Markay kasoo muuqataan leenahay, hadduu Alla idmo, qoraalkay soo lagu soo qorayaana ha noqdo "Welcome to the dashboard". Waa qofka hadduu passwordkii usernamku saxo dashboard. Qoraalka haddoo lafdigiisa aynu astaamayno saxan, backgroundkii fartaa qoraalkay ku qoranta ha noqdo, hadduu Alla idmo, white. Sidoo kale, hadduu Alla idmo, backgroundka fartaas leedahayna ha noqdo, hadduu Alla idmo, green. Hadduu Alla idmo, farta haddaan astaamayo sameynayna, font waxaan leenahay fartaas astaamo yeelanayso horta midab ahaana magacaana ku qoranta horta tajawaal, sizekeedu ha noqdo 12. Hadduu Alla idmo, fartaasina ha noqoto bold oo resin ha inoo noqoto. Sheekadu intaa inoo dhat oli waxaynu baahanon. Okay, qoraalkeena horta waxaan iska baabiin waayo wixii laga ardayga inaanu aragba. Okay, sanaan soo dhahno, aynu san soo dhahno. Halkaynu joogna meeday? Okay, waxaan iska baabiina dee. Okay, halkaynu joogna halkaas sarada waawan waaye. Halkaynu joogna waa halkaas, soo ma? Farteedina waxaan ka dhiganaa, hadduu Alla idmo, bold ayaynu ka dhiganaa, sax. Waxaan jeedaa nooc ay tahay bold baan ka dhiganaa. Ugu dambeyn maxaynu baahanay, saaxiibkay? Waxaanu baahanaa ugu dambeyn in lasoo saaro farteeni dee, qoraalkeeni in lasoo saaro. Ugu horeyn marka waxaan baahanaa horta labelkeena waa inaan variable ku shubanaa. Variableka waxaanu bixinaynaa awal, waxaanu bixinaynaa magac, baanu bixinaa win label baanu bixinaa. Win label magaca doontood bixi labelkaaga. Ugu dambeyn waxaanu baahanay win labelkeena in lasoo saaro de win aan halkaa dhigno, waa inaan ku beegna halka hore. Waxaan leenahay win label He dot place ha kasoo muuqata halkay waa daaqadeena cusub, waxay kaga soo muuqan doontaa halka x-ta hadduu Alla idmo 15, ama aan dhahno ha 15 ha kasoo godo, y-dana ha kasoo godo hadduu Alla idmo 30, meel dhexaa iskaga dhaco. Taas waa ta waa haddii ay username iyo passwordka saxno. Isla haddaan username iyo passwordka khaladnana, laftigeeda intano kale baynu qorayna. Aan leenahay hal inta saddexdaa hore inteedaa iska qornaato. Waxaan leenahay haddaynu khaladnana, haddaynu khaladnana inta inoo soo oo username iyo passwordka midkood haddaan khaladnana, saaxiibka, waxaan leenahay horta ha la abuuro variable loo yaqaano, variable maxaa loo yaqaano? Win label one buu ahaa kaasi noo gadhi. Win label one, win label one. Kan ha laga dhigo win label two, win label two. Okay, kaasoo kasoo muuqan doona isku daaqad ay jawaabtu welcomeka iyo ta ah sorryba isku meel daaqada ha kasoo baxaan, oo ah window daaqad dheereedaan abuuranay oo ah sorry, sorry, try again, try again. Okay, farto caddaan ha noqoto, laakiin backgroundkeeda hadduu Alla idmo ha noqdo maxay? Ha noqdo casaan, red. 12 ha noqdo farteenu, tajawaal ha iska noqoto, boldina ha noqoto. Okay, maxaa inoo dhiman? Taana tajawaalkeedii waynu waxaan ka tagnay maxay? Boldigeedii. Okay, halkay kasoo muuqanaysaana intaa noqoto. Shaqadii way dhantay. Bal imanka aynu soo kicina barnaamijkiin, wax khaldeen ma jira? Aynu eegno. Weliga inaad wax khaladidna lagama boqo. Daaqadeeni wataa inoo soo kacday. Haddaynu nka username-keena aan saxna ka waran, aan dhahna username-keena waxa weya Cabdi Casiis. Okay, aan iska saxna dee Cabdi Casiis. Haddii maca la fahmi waayo, insha Allah gadaal baan ka faahfaahinaya loo baqa, laakiin waxaan rabin passwordkan 123. Haddaan imka idhaahdo login, daaqa cusub baa inoo furmi doontaa. Wata daaqad cusub oo loo yaqaano window one, taas oo jawaabtii kasoo baxday tahay "Welcome to the dashboard", kusoo dhawo dashboard. Okay, waxaan rabaa in aan halkan x-ta aan durkiyo, x-ta aan ka dhigo laftigeeda 30. Okay, haddaan khalday iyo haddii kalaba. Okay, waxaa la username iyo password gelimka. Tusaale username keeni baan khaldaynaa, waxaan ka dhigaynaa magaca loo yaqaano Salmaan. Passwordkeena waxaan ka dhigaynaa waxa loo yaqaano 777. Labadii waanu khalanay. Welcome haddaynu dhahno, waxaa soo bixi doonaa. Iyadana daaqad lama abuuro, waa inaan iyadana daaqad abuurnaa oo item baynu ka tagnay. Iyadana waa in daaqad la abuuraa. Okay, le laftigeeda intaa inaga dhig. Halkaa daaqadaha aynu leenahay window one, halkaa u fiirsada, halkaasoo window one maaha. Okay, window label baa kaa loo yaqaana inagada soo maha. Waxaan rabnaa isla iyagana windowgaasun in la adeegsada dee. Okay, maxaa inaga khaldan? 30. Okay, eg daaqadaas maynoo abuuranta loo yaqaano window one? Ha, way noo abuurantay. Jawaabteena halkaa laga soo muujiyay. Mar kale aan adeegsano, waxaa lagu yidhi window one variableka waa local. Ha, variablekaas waa local. Okay, daaqad kale aan iska samaysan doono oon leenahay hadday jawaabtu khaldantay, daaqada kalea laga samey. Daaqada waxaa loo yaqaana hadduu alago window two baaba loo yaqaanaa. Window maxay? Window two baa loo yaqaanaa. Iyadana daaqad classkaas ay noo haysa hadduu Alla idmo. Sizeka tana kalaha kala mid noqodato hadduu Alla idmo. Magacu bay ku kala duwanaan doonaan hadduu Alla idmo. Weligaa haddaad waxaan fahantid, adaa sida doona u isticmaali karay, wax ku qaban karaya ma jiro. Okay, halkan inooga durki. Waxaa loo yaqaanaa baalkeena daaqadeena window two. Titlekeedana waxaan ka dhiganaa hadduu Alla idmo daaqad loo yaqaano window two. Qoraalka soo halkay kasoo baxaysaana waa window two. Okay, sheekadu way noo dhantay. Aan tijaabino, run code aan dhahno. Daaqadeena wataa lasoo kiciyey. Bal aynu khaladno, aynu ka dhigna ereyga loo yaqaana Salmaan, passwordkan aan khaladno 1 1 1, login aan dhahno. Daaqad cusub baa loo sameey loo yaqaana window two, kaasoo qoraalka inaga soo baxay "Sorry, try again". Marka halkan maxaanu ku sameynay? Barnaamij dhammaystiran ayaynu sameynay, kaasoo waxay tijaabinaya hadduu username iyo passwordkii saxsan yahay, daaqad cusub jawaabtii inagu soo qoraya. Haddaynu khaladnana, jawaabtii daaqad cusub oo kale inagu soo qoraya. Intaynu ku kulmi doono insha Allah lecturekeena shanaad oo aynu barnaamijkeena ka dhigno barnaamij shaqaynaya oo aad computer kale lagu shubi karayo, waxaan ku kala tegi doonaa salaata islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullah.